Kan diyaar ku ah culamaauddiinka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mutaan iyo Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali. Kusoo dhawaada horta mawduucan isaga ah caawa aanu ka hadlayno, Sheekh Cabdiqaadir. Runtii waa mawduuc aad iyo aad maaragtay bulshada Soomaaliyeed ay u danaynayaan, waxaana loo baahan yahay markaasi mawduuca in uu noqdo mid ay markaasi bulshooyinta Soomaaliyeed geysanay ay ka faa'iidaystaan, annagoo markaasi doonayna wixii xaqiiq ah ee markaasi xaqa ku salaysanna in aad soo bandhigtaan. Haddaba su-aasha ugu horreysa oo aan jeclahay inaan barnaamijka ku furo waxay tahay, horta maxay diinta islaamku ka qabtaa masaafada? Mase bannaan tahay horta, ma jirtaa wax la yidhahdo masaafo? Maxayse diinta islaamku ka qabtaa? Su-aashaas ayada ah waxaanu marka hore ku bilaabeynaa Sheekh Cabdiqaadir Raayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. Waa mahadsan tahay. Haddii marka aan ka jawaabo su-aashaas uu ii soo jeediyey wariyuhu, waxaa weeye sida aad sheegtayba meeshaan waxaa looga hadlay habeen dhoweed arrinta la xiriirta nikaaxa Soomaalida u taqaano masaafada, diinta islaamkana ay u taqaano nikaaxa taxkiimka ku dhaca ama muxakamka ku dhaca, in meeshaan lagu farageliyey aad iyo aad si ah oo tasriixaatun khatiiratun jiddan ah lagu xadgudbay ummadda Soomaaliyeed nikaaxeedii iyo nasabkeedii iyo culimmadii Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka arrintaa aa i weydiisay waxaan uga jawaabayaa nikaaxa asaga ah curfan sida curfiga ah Soomaalidu masaafo ayay u taqaanaa, laakiin diinta islaamka sal iyo raad ayuu ku leeyahay ilaa laga soo bilaabo Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Bal u fiirso.
Waxa ay diinta islaamku ka qabto masaafada iyo in ay jirto ummadda Soomaaliyeed eena dhegaysanaysaa u caddeeya waxa aad ka qabto.
Waa jirtaa han ku leeyahay aniga su-aashiina aanan dhammayn ayaa maaragtay aad igu soo booday. Waa jirtaahoo waxay ka soo bilaabataan ku idhi Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo asxaabtiisa ayay ka soo bilaabatay. Diintuna way taqaanaa, waana macno jira, 1000 kitaab in ka badan ayayna ku taallaa ayaan ku leeyahay. Jawaabteeduna waa sidaas oo sax ah.
Waa tahay. Haddii marka ay kasoo bilaabatay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam, sidee maxaase caddeynaya, mase jiraan qof saxaabadii ah oo markaasi masaafadaas isaga ah sameeyey, ama haweeney saxaabadii ka tirsaneyd oo iyadana masaafadaas iyada ah markaasi lagu sameeyey?
Way jirtaa. Awalan horta rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida uu sheegay waxay ahayd nikaaxu inuu weli leeyahay ayuu rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo weli la'aan nikaaxu uuna dhacaynin. Dadka markaa hadda ee nikaaxa naqdiya oo warka sheegaa waxay yidhaahdeen weli la'aan ayuuna ku dhacaynin. Su'aashaada jawaabteedu marka waxay ku salaysan tahay in laga jawaabo nikaaxa asaga ah inuu weli leeyahay. Waxaa sameeyey marka Rasuulullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa ku nikaaxsaday weliga oo aan ahaynin weliga la yidhaahdo qariibka ama nasiibka ama gabadha qaraabada la ah ee weliga hadda la rabo muxaawalada iyo iskudayga loogu jiro ah in lagu soo koobo oo lagu cariiriyo gabadha aabbaheed iyo awowgeed iyo qaraabadeeda mid ah kaliya laga dhigo, inuuna kaas ahaynin. Nebiga ayaa ku nikaaxsaday oo Maymuuna bintulxaaris gabadha la yidhaahdo ayuu ku nikaaxiyey Cabbaas bin Cabdilmudalib. Cabbaas bin Cabdilmudalibna wax qaraabaa oo kala dhexeeyey ma jiro Maymuuna bintulxaaris radia allaahu canha wa ardaaha. Gabadhaasi waxay ahayd zawjadii rasuulka. Waxaa xadiiska ku sugan jacalad amrahaa ila alcabbaasi fa ankaxahaa iyaahu, amarkeedii Cabbaasay u dhiibatay. Cabbaas gabadhaa wax qaraabaha kala dhexeeya ma jirto, aabbe uma aha, awow uma aha, yacni waxa waaye weli muxakama waaye. Jacalat amrahaa ila alcabbaasi, keedii Cabbaas ayay u dhiibatay, fa ankaxahaa Cabbaas ku nikaaxiyey, iyaahu nebigu ku nikaaxiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Kutubta ay ku taallo halkan ayaan ku wadnaa, waa kan Mustadrik cala saxiixayn ayaa ka mid ah. Kutub aad u fara badan ayaa soo guuriyey oo Fatxulbaarigu uu ka mid yahay, oo Mustadrak cala saxiixayn uu ka mid yahay, oo kitaabo kala badan ay ka mid yihiin. Waxaan noo saamaxaynin waktiga inaan kitaabada aan sardinno oo aan wada sheegno, waktiga ayaan noo saamaxaynin.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ku guursaday asxaabtii rasuulkuna way ku guursadeen. Caaisha halkan ku dhigan oo xadiiska laa nikaaxa ilaa biweliyin.
Ayadu warinaysa haddana samaysay weligu inuu yahay yacni loo yaqaano curfan sida la yaqaano oo iyo sharcanba in weligu uuna ku koobnayn sida hadda lagu cariirinayo aabba iyo awow iyo weli qaraabaa kale lagu cariirinaye. Caaisha waxay ku nikaaxisay gabar ay eedda u tahay oo uu dhalay Cabduraxmaan bin Abibakar radia allahu canhu. Halkan waxaa ku dhigan waa Muwada'u Maalik, Imaamu Maalik muwada'iisii weeye. Aharkaani waa ahar saxiix ah. Waxaa ku dhigan ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama zawajat Xafsata binti Cabdiraxmaan Almundir bni Zubayr wa Cabduraxmaan ghaa'ibun bishaam. Xafsa binti Cabdiraxmaan ayay waxay u guurisay Mundir binu Zubayr. Cabdiraxmaankii dhalay oo ina Abibakar ahaana wuxuu ku maqan yahay Shaam. Cabdiraxmaan markuu soo galay oo uu yimid, falamaa qadima Cabdiraxmaan qaala wamitlii yusnacu haada wamitlii yuhtaatu calayh. Yani arrintiiu ka xumaaday, maanoo kale la gacan dhaafaa, maanoo kaleeta maaragtay lagu fatwo xukmiyaa. Markaas ayuu Caaisha waxay la hadashay ninkii gabadha guursaday oo zawjka u ahaa oo intuu aabbaheed sii maqnaa yacni muxakamku uu ku nikaaxiyey. Markaa Mundir wuxuu yidhi fa ina dalika biyaddi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ayaan arrintaas u dhiibay, hadda hadduu rabana hana kala furo, hadduu rabana ha isu kaanya daayo. Cabdiraxmaan markaas wuu iska xasilay. Kadib wuxuu yidhi amar aad xukmisay Caaishay, amar aad adigu xukmisay ma furfuraayo. Sidii ayuu ku daayey, waa u daayey, yani waana asxaabtii rasuulka oo ayagu axaadiista warinayeen.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, hadda xadiiskaas hadda ugu dambeeyey ee aa noo sheegaysay, haddii uu Cabdiraxmaan dhihi lahaa arrintaas iyada ah wax anoo maqan waxa la sameeyey oo dhan waxba kama jiraan, markaas waa ma dhici lahayn gabadhii in markaas haddana weligeedii laga codsado, markaa kadibna nikaax tajdiidaada loo sameeyo ayadoo la tixgelinayo waalidkii dhalay iyada.
Hadda way ahaan laheeda, ma uusan dhihin. Sida meeshan ku dhigan waxaa ku dhigan Cabdiraxmaan waa sallimay arrintiiyo wuxuu ku yidhi Caaishay nikaax aad dhammaysay anugu ma burinaayuu yidhi. Hadduusan nikaaxu ansixin wuxuu dhihi lahaa gabadhayda yacni nikaaxa lagu guursaday ma uuna ansixin ee gabadhayda nikaax la'aan ninkuma ag joogaysa ee haddaa nikaaxii lasoo bilaaba anoo aabbihiiyaha maqnaa ayuu dhihi lahaa. Ma uusan dhihina, waa iska daayey ayaa halkaa noogu dhigan wey. Kutubta islaamka ciddii rabtaan tusayna, annaga kuma aanaan dhigin, waa kuwaana axaadiistii rasuulka iyo aahaartii asxaabtii laga warinayey ayaa ku dhigan, waana malaayiin waaye, malaayiin, waqtigu nooma saamaxayo.
Waa tahay, kutubka ah hadda markaas xadiiskaas ka akhrisay magaciisa iyo safxadda uu uga yaala xadiiskaas isaga ah ma noo sheegi kartaa si ay dadweynaha Soomaalidana dhegeysanaya markaas ay u iqtiraacaan ama ay usii tix raacaan si ay uga faa'iidaystaan?
Si fiican, baaraka allahu fiika, waa kuu sheegi karaa. Kitaabkan waxaa la yidhaha Muwada'u Imaamu Maalik. Imaamka Maalik binu Anas, imaamu daarilhijra la yidhaahdo, a'immada waaweyn oo salafu saalixii ka mid ah ayaa iska leh. Safxada uu uga yaalana waxaa weeye juska labaad safxadda 378. Asarka lambarkiisuna waxa weeye 1171 asarka ah ayuu ku wariyey oo asarkaa Caaisha ay soo aroorisay oo ku wariyey wey.
Waa tahay, waxaan u gudbaynaa markaan Sheekh Cabdirasaaq. Marka diinta islaamka horta weli maxay u taqaanaa, Sheekh Cabdirasaaq?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه. Masaladaas ayada ah waxaa weeye diinta islaamku weliga waxay u taqaano waxay ku tahay musadar kitaabta islaamka ayay ku qoran tahay. Culammada islaamkuna waa noo soo gudbiyeen. Weligu weli caamana waa noqdaa, weli khaasana waa noqdaa. Mase jirto arrinta hadda dadka gobol ay wadaan oo markii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa nikaaxa ilaa biweliyin, weli mooye nikaax kale ma jiro. Marka uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, takhsiiska weliga lagu gooni yeelayo kii qaraabada ahay taas shareecada kuma soo aroorin. In weligii lagu khaas yeelo nasabkii ama maahana kii aabbaha ahay ama maahana kii adeerka ahay lagu khaas yeelo, kaa shareecada kuma soo aroorin. Weligu oo xaqiiqada ah nikaaxa wuxuu noqdaa midkii caamka ahay oo dawliga ahaa, midkii mathalan waalidka ahaa, midkii kale oo muxakamka ahaa. Taxkiimkana sidaasuu shareecada ugu sugnaado sida sheikhu sheegay. Nebiguna wuu ku guursaday sala allahu calayhi wasalam, saxaabada rasuulkuna waa ku guursadeen waana ku guuriyeen. Oo halkan waxaa taalla Fatxulbaari oo isla atharkii hadda sheikhu sheegay noo soo guurinaya. Waxaa kaloo yaala atharkaas Cabdiraxmaan bin Cawf isagoo noo soo guurinaya juska 9aad safxada 188. Si kastaba ha ahaatee nikaaxaas isaga ah oo taxkiimka ahna Sidaasuu shareecada ugu sugnaaday. Waxa taxkiim la yidhaha gebi ahaan wax diidana waxaaba ugu horreeyeyba sida taariikhda iyo dadka mu'arikhiinta ah ay rumaysan yihiin nimanka la yidhaahdo khawaarij. Khawaarijna waa dad nebigu ka digay oo yidhi sala allahu calayhi wasalam, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Waxaa laanta janna u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Ahlubidci khawaarij ahay ila al'aanana aan go'inoo soo farcan maaya ayaa horta qof diida ugu horreeyay. Waxaa nasiib xumaa marka, nasiib xumo waxaa ah in waddadii khawaarij dad islaam sheeganaya oo leh ahlu xaq baan nahay, rasuulkii baan u gargaaraynaa, waddadii salafu saalixaan ku soconnaa dad odhanaya inay waddadii khawaarij ku dhacaan waa nasiib xumo, waana ka tiraanyoonaynaa.
Gabadha waxaa dhalay aabe, waxay la dhalatay walaalo, waxa ay leedahay ehel. Ma bannaan tahay gabadhaasi marka iyagoo intaasi ay joogaan ay xaadir yihiin in nin kale oo weli ah loo raadiyo markaas ee amuurteeda uu tawaliyo?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasallam. Waad mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeye weliga sida aad sheegtay middan ayada ah oo ah mathalan dadka waaridka ah ama maahana aqribada ah ama qaraabada ah, ayaga markii wax loo dhiibanayo oo ayagu ay wax tawalinayaan horta tartiib bay leeyihin, tartiibkaasaa taas lagu soconaya haddii alla yidhahdo.
Waa gartay.
Midda joogidda ah oo dadkii ayagoo joogoo meeshii fadhiya oo maxalkii fadhiya nin kale ha loo dhiibana, taas qof yidhi ma jirto ilaa in ay ayaga inta la su'aasho ay cadli la yimaadaan, markay manciyaan oo ay yidhahdaan ma guuri karno, goobta iyagoo joogaa lagu nikaaxi karaa. Wilaayadiina waa ka guuraysaa markaas ayada waa la ogolaanaya in la guuriyo. Midaan annagu wadna laakiin waxaa weeye ayadoo gabadhii weligeedii khaaska ahay makaankii ousa jooginin oo masalan marxalatayn ou jiro ama maahana gabadhii la waday ama weligiiba uu maqan yahay in sidaa lagu mehriyo weeye midda aan sheegayno, waana midda nebigu ku guuriyey kuna guursaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, haddii ay dhacdo gabadhii, waxaan ognahay in gabdhaha muslimiinta ah la yiri ha safrin idinkoo maxram la'aana. Hadday dhacdo markaas in aan gabadhii lala tago oo 90 kilomitr lala aado oo markaasi fasahaad meesha uu ka imaado, ama baabuurka ay saarnaayeenba markaas jidka inta loo galo gabadhii dhib uu ku imaado, ama dee markaas xadiis jiray oo ahaa rasuulka alayhi salatu wasalaam, sida ummadda oo dhan ay og tahayna, gabadha muslimka uma banaana in ay maxram la'aan safarto. Hadday dhacdo marka inaan aniga gabadhaasi intaan raaco oo aan la safro oo aan la tago goobtii markaasi wax lagu meherinayay, meherkaas isaga ah ma ansaxayaa? Dembiga markaasi gabadhaasi islaamka uu ku xuguntamiyey oo ahayd inaan maxram la'aan dhicinna xaggee la saaraya?
Horta bilow waxaa aad iyo aad munaasib u ahaan lahayd ninkii habeenkii dhoweed arrintan ka hadlay sidii uu wax u naqdiyey asagu inuu intuuna hor fadhiyo waxa nikaaxa biayi sabab, sababta uu horta marka horeetaba nikaaxu la ansixi waayey. Shan tiiruu leeyahay nikaaxu.
Haye.
Shanta tiir waxa waaye zawjka iyo zawjada, shaahidaynka, weliga, siiqada.
Sax. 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 Sax.
Shantaas ayuu leeyahay.
Sax.
Midka shantan yacni dhibaatadu ay ka taagan tahay oo uu la ansixi waayey inuu intuu asagu ka hadlo aan horta isla meel dhignaa fiicnaan lahayd ee asaga iyo adigu isku itijaah uma socotiin.
Waa garta.
Marka su'aashaan marka aad i weydiisay adiga waxaa waaye hadba meel in lagu haado ma fiicna.
Su-aasha aniga aan ku weydiiyey u soo guda dhac. Sax.
Nikaaxu wuxuu la ansixi waayey haddeer waxaan ka hadlaynay weliga ayaa qayle laga taagay.
Sax.
Waxaa la yidhi weligii yacni ayaa nikaaxii ka maqanoo weligaan muxakamkaahi weli lama yidhaahdo.
Sax.
Waxaan rabnaa adiga af Soomaaligaaga diinta kuma beesgaraysna mana ku dabaqna. Adiga diinkaadi macnaha waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa adigoo weriyaha ah maahan.
Kuma hadlin aniga wixii ummaddana dhegaysanaysa in ay faa'iidaystaan oo markaas ay waa sax.
Yacni qofka diidaayaan ka wadaa.
Sax.
Qofka diidaaya oo sidaan leh hadalkiisa shareecadu kuma dabaqna. Shareecadu waxa waaye article ma ahan, isoo raac ma ahan. Waxa waaye waxaa raacaysaa waxa meeshan ku yaal, ama ha kula xaraaraadeen ama ha kula macaanaadeen, waa inaa waa liqaysaa, waa qaadanay asaga.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay,
Haa, waa kuma bannaana. Marka waxa waaye hadda waxaan ka soo hadlaynay weligii. Weliga waan xadaynay. Weliga waxaan sheegnay inuusan gaar ku ahayn yacni midka nasabka oo gabadha qaraabada la'ah ee in lagu nikaaxi jiray weligeedna lagu nikaaxsanayay oo ay soo socotay. Hadda adilo kaloo badan oo halkan aanna sheegin oo matniga Bukhaariga ku dhigan, Cabdiraxmaan bin Cawf oo intuu gabar asxaabta ka mida u yimaado dhahaya atajcaliini amraki ilaya, amarkaaga ma ii dhiibatay aniga? Markaasay waxay leedahay qaalat nacam haa. Qaala wuxuu yidhi qad tazawajtuki, anaaba ku guursaday. Waxa waaye waa matni Bukhaariga, u fiirso. Dadkan maxaa laga hayaa? Har iyo habeen waxay leeyihiin Bukhaariyaan rabnaa, Bukhaariyaan rabnaa. Bukhaariga ay hadday rabeen ay run ay sheegayaan waa kan Bukhaariga.
waa tahay. Sheekh Cabdiqaadir, hadda dadaan dhegeysanayo, su-aasha aniga aan ku weydiiyeyna mujtamaca Soomaaliyeed aan dhegeysanayana waa ka faa'iideysanaya.
Kow, horta nikaaxaasi su'aasha waxa waaye horta waa ansaxayaa waaye, jawaabtu waa ansaxayaa waaye.
Qaabkee ayuu ku ansaxay? Waa gartay.
Sababta uu ku ansaxayaana waxay tahay Safarka oo aad adigu soo gashay oo maxram la'aanta gabadhu yacni ay soo gashay iyo nikaaxani isma khuseeyaan.
Waa gartay.
Caqadka dhexdiisa wax dhacaya ma ahan.
Sax.
Shuruudda nikaaxana kama mid ahan inaan la soo dambaabin inta aan la imaanin meesha laysku nikaaxsanayo.
Sax.
Bal haddii elqaaya u fiirso, haddii ay yidhaahdeen haddeeraan soo kala sinaysanay, acaadana Allahu minha walmuslimiin, waxa waaye wax Ilaahay laga magan galo weeye. Hadday yidhaahdeen xaaraantii u dambaysay sheekh ayaan ku soo dhacnay oo haddaan soo kala sinaysanay, haddana waxaan rabnaa inaa isu kaanya xalaalaysa, hadday yidhaahdeen waa isu xalaaloobayaan.
Ay. Sax.
Ee shuruudda kama mid ahan yacni in la yidhaahdo jidaan soo marnay, xaaraaman ku soo dhacnay, hadda ma isu bannaannahay. Shuruudda nikaax taba kama mid ahan. Midda kaleeto waxaa jirta safarka sidiisaba mutlaq markay gabadhu safrayso mar kastaba xaaraan ma ahan. Gabadha waxaa laga soo reebay arrimo ay ka mid yihiin haddii haween oo yacni hiqaad ah oo lagu kalsoon yahay oo dad mu'minaad ah oo ahlu iimaan ah ay israacayaan oo baabuurtan caamka ah oo gaadiidka dadweynahoo badanaaba la raaco ay raacayaan, waxaa weeye dadkaasi waxay ka bixinayaan wixii la dhihi jiray khalwada, oo sababta keenaysa safarka ayaa culammada muslimiinta qaarkood weliba in badan ay waxay ku soo koobeen yacni sababta loo xaaraantinimaynayo khalwa inaysan xasilin oo ninka iyo naagta isu bannaanaan meel cidlaa keligood aysan isu arkinin weye.
Waa gartay. Sax.
Waxaana taas macnaha u daliil ah zawjaadkii rasuulka toddoba ka mid ah, zawjaadka rasuulka toddoba ka mid ah ayaa xajka aadeen.
Sax.
Waxaana raacay Cuthmaan binu Cafaan iyo rag kale oo ka mid ah asxaabtii ayay israaceen oo maxramkoodana aan ahayn.
Sax.
Weliba laba saxaabiyay ahaayeen, way israaceen, waxa weeye maxramna uma aana ahayn.
Sax.
Maxaa taas lagu xambaaray? Waxaa lagu xambaaray yacni safarka gabdhuhu ay gelayaan inuusan mar walbaba xaaraan inuusan ahayn.
Sax.
Midda kaleeto waxaa ogaataa safarka yacni haddarba waa la ganacsadaa, gabdhaha Soomaaliyeed way ganacsadaan, har iyo habeena waddanka afartiisa dhinacay isaga gooshaan. Waxa weeye ma la dhahayaa maxram la'aan ninkeedii lama socon ama maxramkeedii lama socone xoolaha ay shaqaysatay waa xaaraan miyaa la leeyahay? Lama dhahayo. Marka shaqa iskuma leh safarka ay soo gashay iyo caqadka ka dambeeya, wax shaqahay isku leeyihiin lama.
Waa tahay, waxaanu goordhow dhegeystayaal idiin furi doonaa qadka telefoonada si aad markaasi fikir iyo su-aal wixii aad qabtaan aad usoo weydiisaan culamaa udiinka caawa barnaamijka ee nagala qayb qaadanaya. Sheekh Cabdiqaadir, haddii aanu barnaamijka u gudagalno, midda masaafo ereyga Soomaalidu ay u taqaano waxaa waye horta in gabadhii inta meel maxal laga wado maxal kale la geeyo. Waxaana noo sheegteen axaadiis fara badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo maaragtay weli uu tilmaamayo. Marka ma dhacday waagii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in qof saxaabada ah uu maaragtay gabar inta la tago uu la aado hadda masaafada hadda 90-ka kilomitr ama wax u dhigma markaas inay ka suurta gasho qof saxaabada ah sameeyey ficilkaas, rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna uu markaasi joogay?
Waxaa dhacday sida aan soo sheegnayba gabadhii uu dhalay Cabdiraxmaan bin Abibakar oo saxaabi weyn ahaa, asagoo ku maqan dhulka Shaam la yidhaahdo, nikaaxeeda in laga sameeyey magaalada Madiina. Markaas waxa waaye aabbaha ayaa maqnaa. Culammada marka islaamku waxay yidhaahdeen waxaa la mid ah oo qiyaaska masaa'isha diinta waxaa ku jira yacni masdarka la yidhaahdo qiyaaska. Masaadirta diinta waxay ku socotaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayay ku socotaa. Qiyaasan calaa haada waxaa ah qofku waxa la ictibaarinayo waxa waye weligii inuu meesha ka maqan yahay, ama markaasi weligii asagu ha tago ama gabadhii ha tagta, isku mid waayo.
Sax.
Id lam yufariqi alasxaabu bayna ghaybati alwaliyi wa ghaybatiha ayaa halkaa noogu dhigan. Yacni id lam yufariq alasxaabu, asxaabu shaaficiya ayaa loola jeedaa, bayna ghaybati alwaliyi iyo wa ghaybatihaa ma ayna kala farqinin, walaa bayna ghaybatiha an takuuna mukrahatan cala safari oo mukhtaaratan, in lagu dirqiyo iyo in maaragtay ayadu dooratana kalama ayna farqinin. Marka halkaan annaga khad ayaan u haynaa af Soomaali qofkii intuu raba inuu ku difaaco ee la hor yimaado khadkan kitaabka noogu qoran, qofkii raba af Soomaali intuu la hor yimaado inuu ku difaaco, haddii af Soomaali kama yeelayno annaga. Ha keeno kitaab khad ku qoran, ha keeno oo ah wax farqiyaho u dhexeeya male ha keeno. Marka waxa weeye taas ayaa qiyaasan calaa haada iyadoo looga qiyaas qaadanayo ayay tani sidaan ku sugnaatay weeye. Wax oo farqiyahoy kala leedahayna lama arko.
Waa tahay, waxaan la socnaa Soomaalida inay isticmaasho madhabta shaaficiyada ah. Ma noo sheegi kartaa meel uu Imaamu Shaafici oo uga tilmaamayo in ay masaafadaasi bannaan tahay iyada?
Waa kuu sheegi karaa. Waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici waxaa sanad saxiixa looga wariyey Yunis bin Cabdilaclaa, imaamka la yidhaahdo oo ka wariya madhabkiisa a'immada ka wari jirtay ka mid ah, ayaa wuxuu sanad saxiixa ku wariyey haddii naagtu ay meel aan weligeedii joogin ay tagto ama ay ayagoo socdo oo safara sidaasoo kaleeta ah ay U baahato nikaax ay u baahato, waxaa nikaaxinaya weli muxakama ayaa nikaaxinaya gabadhaas, qof ehel oo markuu meeshaas uuna la joogin waayo.
Uusan la joogin, waa garta.
Haa, sidaasoo kaleeto weliga muxakamka Imaamu Shaafici wuu qoray oo wuxuu ku qoray kitaabkiisa Umka la yidhaahdo. Hadalladii aan habeenadii dhoweed maqlayna waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah ayaa uu ku inkiray weliga muxakamka ah. Waa been ayaan leenahay. Halkan ayuu Imaamu Shaafici wuxuu ku dhigay weligii muxakamka ahaa ayuu halkan Imaamu Shaafici ku dhigay.
Waata muxuu ka yiri Imaam Shaafici marka?
Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaaya dad intay soo arooriyeen, asaga ku soo arooriyeen yacni waxyaalo naqdiya ama ay ku bushi gelinayaan in weliga nikaax weli la'aan nikaaxa uu fasaxay, ayuu wuxuu yidhi asagoo arrintaas ka jawaabaya, qaala: walow ixtajta ilaa haada lam ujiz nikaaxan abadan ilaa bian yuwalli rajulu wa tuwalli almar'atu rajulan waaxidan fayuzawijahumaa. Ma aanan bannaynuu yidhi anigu nikaax weli la'aan ah. Haddaa arrintaa deliisatana nikaaxa ma aanan bannaynuu yidhi nikaax weligay ilaa in ninku uu weli yeesho, naagtuna ay weli yeelato oo nin ay ka weli yeeshaan kaleeto, ninkaasna uu isu guuriyo labadooda oo uu isku nikaaxiyo. Taas ayaan ku banneeyuu yidhi aniga. Yacni waxa aad moodaysa u wadaa markaas muxuu ahaa weli la'aanta aad ka dhigaysa.
Weligii muxuu ula jeedaa marka? Weligii muxuu ula jeedaa marka Imaam Shaafici marka?
Weliga wuxuu ula jeedaa weli muxakama waaye, sida meeshaan ku cad.
Ma muxakam ku caddeeyey Imaam Shaafici marka?
Wuxuu ku caddeeyey tawliye ayuu ku caddeeyey, oo tawliyada waxaa la yidhaahdaa yacni
Haddii ay naagta weli la timaado iyo haddii ninka weli uu la imaado labadaba, macnaha markaasaa isku mihe.
ma ahan sidaas, sidaas ma ahan. Hadduu ninku weli la yimaado iyo hadday naagtu weli la timaado ma ahan.
Haye, haye,
Waxaa weeye weliga ay naagtu iska leedahay lama yidhaahdo waa laga wilaaye yeeshay, lama yidhaahdo, ee asaga wilaayada asagaaba iska leh.
haye, ninkaaba leh.
Haa, weliga ay iska leedahay naagtu oo marka horeetaba weliyo nasabka ah waa laga weli yeeshay lama dhaho asaga.
Ha, haye,
Weliyo nasab waaye, wilaayada waaba iska leeyahay asaga.
sax,
Marka wilaayaduna kuma timaado nasabka kaliya kuma timaado, saddex noocay ku timaadaa wilaayadu sida kutubta ku cad.
sax,
Wilaayatun binasab, wilaayo nasab ku timaada.
haye,
Wilaayatun bilwalaa'i ku timaada, yacni waxa waaye muctiqii xoreeyey ama sayidkii oo addoonka sayidkiisii asagaa weli u ah.
waa garta,
Iyo wilaayatun la yidhaahdo bisaldana, wilaayo la yidhaahdo saldana.
sax,
Saldanada waxa waaye waa madaxweynihii muslimiinta, waa xaakimkii u oogay, waa muxakamkii. Wilaaye saldanaa waaye dhammaantood.
sax,
Marka wilaaye saldanaa ayuu muxakamku ka mid yahay.
sax,
Wax ay rabaan marka kaf inay siiyaan oo ay ka gooyaan diinta waxa waaye wilaayadii saldanada ahayd wey.
sax.
Marka wilaayada saddexdaas noocay ku timaadaa, waana kanaa halkan ayuu ka sheegayaa gabadhii inay iyo ninkiiba inay ka weli yeeshaan nin inay ka weli yeeshaan oo markaa uu nikaaxiyo.
Waa tahay Sheekh Cabdiqaadir, markii uu hadda Imaam Shaafici uu leeyahay gabadha iyo ninka waa inay nin ay ka weli yeeshaan, haddii markaasi weligii aqrabka ahaa ee qaraabada ahaa ee dhowaa uu joogo, soo asagana ma noqonayo weligii maaragta markaas ay ka welaa yeelan lahayn labadoodaba?
Kaas uma baahnaba inay ka wilaayo yeelato gabadhu, wilaayadiisa asagaa iskale. Weliga weliyo nasabka ah ee lama yidhaahdo muxakam. Sida aan ognahay markay gabadhu u tagto meesha fawqa masaafati alkhasri ah oo salaada loo gaabiyo, yacni mashaqa ka ratib maysa inay dadku inta soo noqdaan salaadii oo cibaadadii ahaydba waxaa la leeyahay ha loo gaabiyo, soonkii ha loo afuraa la leeyahay.
Sax, sax,
Wixii ka duunahoo dhan waxa waaye diintu mashaqa kama dhigin, waa sidaasoo kaleeto.
sax, sax,
Marka waxa weeye maadaama salaadii soonkii fasaxaa la fasaxay, waxa weeye waxaa mulxaq wax kasta oo darar iyo mashaqa ay ka ratib mayso, nikaaxi min baabil owla ayuu ka mid yahay.
sax, waa garta,
Marka markii meeshaas ay tagaan, shiikhu gabadha waa warsanaa. Markuu warsado wuxuu leeyahay ma iga weli yeelatay?
sax,
Horta wuxuu weydiinaa aabbaheed inuu nool yahay.
waa garta.
Waxay leedahay aabbahay waa nool yahay. Xagguu joogaa aabbaha? Markaasay waxay leedahay wuxuu joogaa aabbahay Xamar oo kaleeto masalan. Meesha lagu nikaaxinayana markaas waxa waaye fawqa masaaf, waa Walaweyn, waa marka waa meelahaas oo kaleeto, meel salaada loo gaabiyo.
Walla weyn ka soo qaad.
Markii gabadha ay tidhahdo aabbahay wuxuu jiraa meeshaas uu jiraa, markii ay tidhaahdo qof miyirkeeda qabta ay tahay, qof dhimirkeeda qabta ay tahay, qof la qahraya inaysan ahayn, meeshii ayadu aftideedii iyo ay dhiibato taxkiimkeedii, uu sheikhu wuxuu leeyahay nin wiilkii ku jeesanaa, wiilkiina intaasoo kale weydiinaa. Marka wuxuu leeyahay maandhaayaa ma iga xaakim yeelatay aniga?
Sax,
Waa kaa xaakim yeeshay sheekh. Wiilkiina wuxuu leeyahay ma iga xaakim yeelatay? Haa. Gabadhii ku celinaa ma ii idantay ayuu leeyahay. Idankuna asna muctabar waaye.
sax, waa sax,
Idankii iyo taxkiimkii markuu ka qaado kadib ayuu nikaaxinaa.
sax,
Sidaas ayuu wuxuu ku noqonayaa weliyan sharciyan, weli buuxa oo sharciya ayuu ku noqonayaa.
sax. Qadka ugu horeeya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Sulfa Xasan Maxamed saaxib.
Sulfa, ma la socota barnaamijka?
Si weyn abo.
Waa taa, maxaa weydiinaysaa culamada?
Culimada waxaan weydii lahaa laba su'aalood, laba su'aalood oo gaagaaban.
Adoo soo gaabinaya. Waa garta,
Marka midda koowaad haddii aan ugudbo horta dhinacan nikaaxa in markaas masaafada in laysku khilaafsan yahay culimada.
waa garta,
Horta kitaabaha layskuma khilaafsanaa, laakin waxaa la isku khilaafay culimadii is khilaafsanaa hadda. Marka waxaan weydii lahaa su-aasha koowaad waxay tahay markii la aado masaafo kale oo dadkii ay iswataan oo dhankaas iyo masaafada ay dhamaystaan, Masaafadii markii la tago qofkii oo shiiqi uu weydii markii la socdo jidka la maraayo, ma qofkii keligiis ayaa baxaya labadii qofood oo ismeersanaysay, mase waxaa raacaya dad badan oo markaas dadka ilaa waxaa qoftan waa dad ajanabi kale ah, marka ma dad badan oo markhaatiya raacaya?
Ha, waa tahay. Haye, su-aasha kale.
Su-aasha kale waxay tahay, masaafadu ma tahay mid markaas dhinaca diinta islaamka sharci ku ah oo macnaha asal ay u tahayba?
Waa tahay, Sheekh Cabdisaaq, haye.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasalim. Waad mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo. Su-aalaha jawaabtooduna waxay noqonayaan midda koowaad oo ah ma waxaa baxaya hal qof mase waxaa baxaya dad fara badan ayaa baxaya? Waxaa looga jawaabayaa taasi arrin masaafada ku khaasa maahane, haddii meesha loo aadayo ay tahay maxal, haddii magaaladu ay suur leedahay ka baxsan, hadday suur aysan lahayn oo derbi wareegsan aysan lahayn, inta camiran intaas haddii la dhaafayo, qofku ama safar tijaara ha u baxo ama ha u baxo arrimo kale ha u baxo, waxa weeye gabadhu inay maxram wadato ayay dembiga uga badbaadi kartaa. Haddii aan maxram la socon oo meeshii ay tagaanna khalwadaas iyo safarkaas dembiga ka soo xasilay ma aafayn karayo oo dhibaato uma geysan karayo caqdiga. Sidaba gabadhu hadday safarto oo Kismaayo kale ay ganacsi u qaadato, badeecadeedaas aan loo lahayn gabar yahay keligaa aad gaarigii ku dhacday, safarkaadii waa xaaraam, ilmahaadii lama sii kara sida aan loo lahayn taas sidaa u tahay. Su-aasha labaad, masaafada xukunka ay shareecada ka qabto waxa weeye sida caawa oo dhan lagu soo celcelinayay. Xagga weliga marka la yidhaahdo shaygu waa kala qaadan yahay. Xagga weliga marka la yidhaahdo waxaa culammada islaamku jamaahiirtooda ay qabaan in ay shardi tahay in weli la helo, laakiin weligii ayaa la rabaa in qofku fahmo oo uusan noqonin waddadii khawaarijtu ay ku dhacday ee fahmi dhaba la yeesho. Si kastaba ha ahaatee weliga waa sidaas naloo tifaftiray. Tan masaafadaana waa arrin bannaan, axadkii ka doodahayana waa loo diyaar haddii aan la yidhahdo, waa arrin sharci ku bannaan.
Waa tahay, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaa walaal?
Waa Maxamed Axmed Guuleed weeye.
Haye, mala socota barnaamijka?
Si fiican.
Waa tahay, su-aal ama fikir?
Haa, su'aal, saddex su'aaloodoo gaaggaaban baan su'aalhayaa culummada. Su-aasha u horraysa midaan oo weligiiyo jooga aabbihiiyo gurigii ku sugan, gabadha inta lala heshiiyo lala dhuuman hayo la fogayn hayo, taas waa weydiinhayaa culummada, khayr Allaha siiya.
Waa gartay. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad, caalimu islaam waa badan yahay, dowladaha kaleoo muslimka ah oo ama carab ama eeshiyaana leh ma ka jiraan masaafooyinku?
Sax. Sax. Sax.
Waa su-aasha labaad.
Sax.
Su-aasha saddexaad,
Sax.
culummadu hadday kitaabaha masale laysku qabto ayagoo aan iscollaysanoo qoloba mar idaacadda imaan, maxaa u diiday inay ayagoo walaalahoo culummo ahoo muslimiin ahoo muwaashiikha inta qolo walba kitaabka ee haysato soo qaadato si wanaagsan oo bisareexaa wax iskaga dhaadhiciyaan?
Ha. Sax.
Maxaa taasna u diiday?
Su-aasha ugu horeysa Maxamed waxa uu ka bilaabay haddii asagoo jooga gabadhii daaqadda inta lagala baxo laga xado, nikaaxaas isagaa muxuu noqonayaa? Waa kow. Ta kale dib ayaan laabanayna, balsan ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Middan jawaabteedu waxay ku koobnaan kartaa horta dad la xadaa ma jiraan. Si loo suuradeeyana diinta islaamku ma taqaano dad la xado. Waxaa la weydiinaa dadka dhahaya dadaa la xaday har iyo habeen. Waxaan weydiinaynaa oo dakaatirada iyo cabaaqirada zamanka ah, haddii ilmo yaroo sabiya laga bixiyo gurigiisii oo sida hadda waayo dhexe socotay la dhihi jiray ilmaha la iibsadaa iyo waa la gataa iyo oo qof lagu qabto, qofka horta gacantiisa ma la goynaa oo tuug ahaan ma loo goynaa gacantiisa?
Sax.
Mas'aladaas horta waxa waaye ha la taallo dadka yidhaahda dadaa la xaday. Waxa waaye dad si loo xado lama suuraday karo, maba la xadi karaba.
Waa tahay, jawaabta Sheekh Maxamed.
Okay, okaadi, kama aana jawaabin weli.
Hay.
Ayada naftirkeeda qaayada waxay tahay halkan ku dhigan, haddii gabadha iskaba dhaaf, haddii lala baxo waaba la afduubay gabadhii, baabuuraa lagu ritay.
Sax.
Markii baabuur lagu rito la afduubay waxaa la geeyey meeshii laga soo nikaaxi lahaa oo 100 kilomitir jirtay.
Sax. Sax.
Markaa kadib ayaa gabadhii la iska raaligareeyey oo ninkii uu la heshiiyey oo waxyaalo ballanqaadoo dambeeta uu u sameeyey. Markaa kadib ayay wuxuu ogolaysiiyey oo ay ka ogolaatay in taxkiimkii ay shiiqii u dhiibato, iyadoon cidna khasbaynin markaas oo wax cabsiyihii ku jirin.
La mehersado.
Kuma jirto haddii hadhowdii markay soo noqoto ay tidhahdo waan cabsanayo, asaga hadalkiisan ka cabsanayay, hadday dhahdo kuma jirto. Inay raalli ahaansho qalbigeeda ka soo go'day inay noqotaa la rabaa.
Markaas ay gabadhii sidaas tiraahdo oo sidaas laysku nikaaxiyo, waa ansaxayaa. Halkaanay ku dhigan tahay. Akhada rajulun imra'atan can ahlihaa qahran, xoog buu ku qaaday, wabacadahaa can weliyiha ayuu ka fogeeyey ilaa masaafati alqasri, wakadaa duunahu ayaa la mida in tacadarad muraajacatahu linaxwi khawfin macan saxa nikaaxuha, nikaaxeedii waaba ansaxa halkan ku dhigan.
Kitaabkee waayo markaas kitaabka noo sheegaa?
Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Talkhiisu Gaayatu Talkhiisi Almuraad min Fataawi Ibni Zayaad ayaa la yidhahdaa. Waxaa iskale sheekha la yidhaahdo Asayid Cabdiraxmaan bin Moxamed bin Xusein bin Cumar Baacalawi, sheekha la yidhaahdo mufti diyaari alyamaniyati fii zamaanihi ahaa, muftigii ugu weynaa dhulka reer Yamaneed zamankiisii ayuu ahaa, nin weyn oo mufti ah wey.
Sax, waa tahay,
Waa kutubta a'immada shaaficiyada ayuu ka mid yahay.
sax,
Marka waxa a'immada shaaficiyadana waxaa la ogyahay dadkii weliga xukminayey oo weliga ku dheganayo ku adkaa a'immada shaaficiyada ka mid ahaa. Weligiina waxay u arkaan weliga muxakamka ahi inuu ka mid yahay.
waa tahay. Sheekh Cabdiqaadir, waqtiga ayaa nagu yar. Su-aasha labaad uu na weydiiyey Sheekh Maxamed Axmed Guuleed waxay ahayd: dowladaha islaamka ah, ama Carab ha ahaadeen ama Asia ha ahaadeen ama Yurub ha ahaadeen, caalamul islaam oo dhan dadka loo yaqaano, ma ka jirtaa masaafadaas mise Soomaaliya keliya ayay khaas u tahay?
Taas ayada ah waxa weeye dowladaha islaamka wixii ka jira iyo wixii aan ka jirin laguma dabaqo sharciga. Wax badan oo dowladaha islaamka ka jira oo halkan Soomaaliya aan ka jirin waa jiraan, wax badan oo Soomaaliya ka jira oo dowladaha islaamka aan ka jirinna waa jiraan.
Sax.
Shareecada islaamku waxay leedahay meel loola noqdo. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo xadiiska iyo aqwaasha culammada ayaa loola noqdaa, waana kuwa caawa dhan aan sheegaynay. Laakiin waxaa la ogyahay caalamka islaamka muxakamku wuu ka jiraa oo kutubtoo dhan ayay ku taallaa, oo caawa dhan waxaan kutubta ka akhriyaynay. Kutubtaani ma yaalliin Soomaaliya kaliya, meel walbay yaalliin kutubtaani. Ee midda marka la leeyahay gabadha ma lala baxaa, ma ka jirtaa caalamka islaamka? Caalamka islaamka wixii ka jira shardi ma ahan in ay diinta ka mid noqdaan, iyo wixii aan ka jirin inay ka mid noqon aysan ka mid noqon wax loo fiirinayo ma ahan halkaa.
Culummada qaarkood, Sheekh Cabdiqaadir, haddii aan su-aashaasi Maxamed aan wax raacsiisto, waxa ay ku tilmaamayaan arrintan Soomaaliya keliyaba inay ka jirto oo aysan dalalka caalamka islaamka ay midna ka jirin. Marka ma haysaa wax xaqiiqa?
Waxa waaye been waaye taasi. Waxa waaye dowladaha caalamka waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafaadka meelaha nolokaga soo waarido oo carabahoo kaleeta ah. Dowladda hadda Sacuudiga la yidhaahdo, culimmada joogtaahi 3da malyan ama 2da malyan oo xajka iskugu timaada, markuu xajku dhammaado waxay aadaan dadkaasi ziyaarada nebiga. Ma ogola, ma ogola culimmadoodu ziyaarada nebiga, waxay u aaminsan yihiin qabriga in lasoo caabudayo. Haddaba waxa waaye marka ma la dhihi karaa halkaas dadkaas caalamkaas jooga ha looga daydo taas? Waxa waaye marka wax badan aysan aaminsanaynaa jira. Marka caalamka islaamka ma ahan meesha loola noqonaya shayga markuu sharci yahay ee kitaabka iyo sunnada iyo qiyaaska iyo ijmaaca iyo afarta masdar oo diinta laga daliilsado iyo aqwaasha culammada muctabarkaa waay.
Waa tahay. Ugu dambeyn su-aashiisa wuxuu kusoo koobay Maxamed Axmed Guuleed: culummadu waxay cadaysteenba in mar walbaba uu nin intuu yimaado idaacadda uu ka hadlo, mid kale yimaado uu naqdiyo. Ma suurtageli weyday in inta layska hor yimaado kutubtana laysku soo qaato, markaasi wixii xaqa ah si bisaraaxa ah, iyada oo aanan markaasi cid cid riixaysa aysan jirin, in arrintii lagu dhameeyo?
Sheekhaas khayr Allaha siiyo, annaga waa u ducaynaynaa sheekha arrintaas noo soo jeediyey. Waxaana waaye annaga waxaan ballan qaadaynaa jaanibkeenna inaan diyaar u nahay, laakiin waxaa cajiib leh qof inta kugu xugmiya wacal 90% ummadda Soomaaliyeed ku xugmiyey habeenkii dhoweed sida halkan ka baxday wacle inay yihiin, haddana idhahaya ittaqillaah yaa akhii, ittaqillaaha iyo waclaa tahay miyaa isqabata? Wax isqabanaya ma ahan, mana loo dul qaadan karo. Waxaa waaye marka annaga munaaqasho waa ka dalabnay, waxaan halkan u nimidna wax kaleba ma ahayn inaan la munaaqashanay ahayd, laakiin nasiib darro ma aanan helin shakhsigii arrintaas ku hadlay ama ku dhawaaqay, kuma aanan guulaysan. Hal isbuuc ayaan anigu halkan kusoo laalaabanayay oo culimo kaleeto badanna ay imaanayeen oo weliba gooni u imaanayeen. Kadib culimo kaleeto halkan waan isku aragnay, marka kuma aanan guulaysan inaan aragno, waa ictidaartay, waa marmarsiyooday ayaa nala ku yidhi.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sida aad maaragtay caawaba aad barnaamijkan oga soo qayb qaadateen, waxaad watiin kutub aad u fara badan oo markaasi aad ku tilmaamaysaan in ay markaasi masaafada ay ansixinayso, oo qaarkood aad ku tilmaanteen rasuulka caleyhi salatu wasalaam in ay ka sugnaatay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee idin dhegeysanaysa inta badan 90% aan iraahdo waxbay akhriyaan wayna qoraan. Marka kutub ceenkee ah ayaad usoo bandhigi lahaydeen si ay markaasi arrintaas mas'alada iyada ay oga baartaan?
Mas'aladaas ayada ah aniga waxaan ka qoray risaalo ilaa iyo hadda 40 bog sii socota ayaan ka qoray. Waxaan isku soo aruuriyey kutubtii islaamka oo idil oo intii anigu aan heli karay. Waxaa ka mid a kutubta aan ummadda Soomaaliyeed ku xawilayo oo aan u sheegayo oo ra'yi keeya aan shaqo ku lahayn oo ay ka daya karaan masaladaas: Mustadrik cala Saxiixayn, Albukhaari, Fatxulbaari, Cumdat Alqaari, Attaaj Aljaamicu Lilusuul, Talkhiisu Alxabiir, Alum lilimaam Ashaafici, Majmuuc Sharxi Almuhadab, Muwada'a lilimaami Malik, Fataawi Alkubra lilhaytami, Kifaayat Alakhyaar, Mughniyu Lmuxtaaj, Tuxfat Almuxtaaj, Nihaayat Almuxtaaj, Minhaaj Aldaalibiin, Rawdat Aldaalibiin, Asna Almadaalib, Fataawi Ibnu Zayaad, Alghiyaasi, Sunan Alkubraa, Cujaalat Almuxtaaj, Alanwaar, Almuxalla Bilaathaar, Aljawhar Annaqi iyo kutub kaloo aad u tiro badan oo aan halkan kusoo koobi karin. Ummadda Soomaaliyeed kutubtaas ha ka daydeen. Waxaa aad u badatay in la yidhaahdo wax kitaabahoo loo haya lama arko, wax oo muqnicahoo loo sheegayo lama arko. Weliga muxakamka weli sharci ah oo buuxo waaye, laakiin waxaa u bannaan aan haddana u sheegaynaa dadka lagala dhuumanayo oo la leeyahay owliyada ee gabadha nasabkeedii ahaa. Waxaan u sheegaynaa ninka lagu nikaaxiyey gabadha, bal u fiirsada hadalkaas, hadduu noqdo nin saaqida, nin yacni mukhaadaraad isticmaala, qof nikaaxiisa uusan fiicnayn, shardi ma ahan inuu qoorta kula jiro. Nikaaxa kafaa'a loo fiiriya, kafaa'a ma u dhigmaa, ma u beegtoomaa? Haddii uusan u beegtoomin waa la burinaa nikaaxa. Markay gabadha soo laabato, ay magaalada soo gasho, adoogii wuxuu leeyahay kaalay ninka aa guursatay itus. Haddii nin oo u kuf ah uu noqon waayo, waxaa waaye waa burinaa. Marka waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in culammada diinta taqaana inay u noqdaan ee waxa bannaanka laga soo waaridaayo iyo dadka muxaadarooyinka soo dhegdhegaysta iyo cajaladaha iyo waxa ay soo bowsanayaan inaan diin looga dhiginin aan u sheegaynaa. Dadka ayagaas ah oo dadka nasabkooda duraayana waxaan u sheegaynaa xadiiska rasuulka yuusan qabanin. Afar oo ummaddayda ka mid ah rasuulku wuxuu dhahay laa yajidna riixa aljanna, jannada carafteeda ma arkaanuu yidhi. Wa ina la riixahaa la yuujadu masiirata 500 caamin, jannada uduggeeda waxaa laga helaa 500 oo sano inta loo socda. Rasuulku wuxuu ka tiriyey afartaas qofood, wuxuu ka tiriyey dhacanatul ansaab dadka la yidhahdo oo nasabka dura, nasabka dadka dura oo dadka maaragtay gaaraha abtirkooda iyo nasabkooda iyo nikaaxooda wax ka sheega. Waxaa weeye cawaaqibtooda inay xumaan doontaa ogaadeen. Ma lagu day doono culimaan nahay. Ogaada, Ilaahay ka cabsada. Ummadda Soomaaliyeed nasabkooda iyo nikaaxooda iyo diintooda maraad shirki ku tilmaamtiin oo tidhaahdeen mushrikiin iyo gaalaatiin, maraad nasabkoodii faragelisiin, war ummadda iska daaya, faraha ka qaada dadka. Diinta marti laydinkuguma ahan, mana laydin hoos fadhiyo adinka. Dadka ummadda iska daaya.
Waa tahay. Haddii aan idin weydiiyo su'aal, sida aad la socotaanba madhabta waa afar qaybood. Shaafici marka laga reebo oo caawa aad tilmaanteen in uu kitaabo ka qoray, ma jirtaa saddexda madhabee kaleeto oo markaasi in ay ayagana banaynayaan? Maxayse ka yidhahdeen?
Acuudu billahi min shaytaan rajim, allahuma salli ala xabiib. Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye arrinta iyada ah oo weliga ah, culammada islaamku iskuma waafaqsana in weli la shardiyo oo gabadha weli loo shardiyo. Culammada islaamku iskuma waafaqsana. Culammada gobol ka mida sida culammada xanafiyada oo imaam maaragtay Abu Xaniifa u nisbo sheegata, xaqiiqada dhab ahaantii marka taariikhda la fiiriyana la oran karo xanafiyaduna waa bar islaamka intiisa kale oo atbaacda saddexda kaleoo madaahibna waa bar la oran karo, yaa waxay qabaan oo ay ku tageen gabadhu inay ansaxayso inay nafteeda guurido iyadoon wax weliga aynaan jirinin, inay sidaa ansaxayso. Waxaa ka mid ah culammada warkaas qabta oo maaragtay halkaa noogu diyaara, kitaabkaanay noogu taallaa, waa Bukhaariga sharxiisi Cumdatulqaari sharxu Saxiixi Albukhaari ayay noogu taallaa. Wuxuu leeyahay sheikhu: ولهذا قال البخاري ويحيى بن معين لم يصح في هذا الباب حديث، يعني في اشتراط الولي. In aan culammadu iswaafaqsanayn daraaddeed yaa Sheekh Bukhaari wuxuu yidhi iyo sheikha la yidhaahdo Yaxya bnu Muciin oo ahlujarxi wa tacdiil sayidkoodii imaamkoodii ahaa, yaa waxay yidhaahdeen lam yasixa fii hada albaabi shay-un, baabkaas asaga ah xadiis kuma uusan ansixin. Lam yasixa fii hada albaabi xadiis, baabkuna waa kee? Yacni fi ishtiraadi alweliyi, weliga shardhisashadiisii. Marka sidaa daraaddeed lama oran karo oo laguma jahli xukumi karo ama maahana laguma baadilnimo xukumi karo culammadii islaamka. A'immada shaaficiyaduna sidaan ayada ah ayay ku tageen.
Waata waa mahadsantihiin. Mawduucii markaasi ku saabsanaa masaafada inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa.